Waxaa lii dhahaa ganacsada suuqmajiinga aan nahana nabadda, nabadaan u taagana, nabadaa naas la nooga leh. Ma rabna dagaal, ma rabna fiita. Waalidiinta haddee nahana ilmahayna dharaar dhaweeta way rafaadeen. Dukaamihii waan furin wayne, 7 beri 8 beri saana u taagneen oon furhayna haysane. Ganacsigaa naga wareeri, ganacsigaa naga wareeri, magaalada naga wareerta. Waxaan diyaar u nahana nabad. Gafanahayna oo kheyr Allaha ku sii. Madaxda in la faateeyo oo la dabakac oo la xumeeyo way xun tahay. Waxaan rabnaa annaga madaxdayna kheyr kale Ilaahayaa madax nooga dhigay. Waxaan rabnaa pending bill-ka inaad bixiso walaalahayna waxay ka tawanayeen. Tawashada iyada eh waa inaad ku laasanta ood waxooda siisa. Xaqa dadeed in la dhunsano way xun tahay. Kheyr Allaha ku siiya, wax isbixin karta bixi. Asalaamu calaykum.
على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Aniga magacaydu waxaa la yidhahdaa Maxamuud Xasan Axmed. Waxaan ka mid ahay odayaasha Wajeer County Elderska ayaan ka mid ahay. Waxaan meeshan u imaaday in aan ka hadla arrimaha Wajeer aad ay buuq uga socoto oo pending bill-ka la dhaha. Arrimahaas ayaga inaan ka hadlo anigoo danta Wajeer fiirinaya, dhibaatada Wajeer fiirinaya, aan rabin danta Wajeer iyo wanaagga Wajeerna jecel. Waxaan u imaaday in aan cod nabadgelyo oo fikradayda ah aan ka dhiibto. Dadka ay ka maqan yihiin pending bill-ka waa dad reer Wajeer ah, waa dad walaalahayn ah, waa dad annaga aan dhalnay, waa dad waddanka ku dhashay, waa dad waddanka dhibkiisa sidaan annagu nacayna si lamid ah u nacaaye. Eese jirta xoolaha hadday ka maqan yihiin, annagana way naga maqan yihiin. Haddii ay lacagtooda maanta intay qaataan ay helaan, ummad badan oo Wajeer County ku nool oo masaakiin ah yaa wax ka heli, oo aniga hadlay aan ka mid ahay. Marka annaga kuma talinayna inay xoolahooda maqnaadaan oo meel cidla ku maqnaadaan, kuma hadlayna, laakiin waxaan rabnaa waxa ay raadsanayaan in qayle iyo qalalaasa iyo mudaharaad in aan lagu raadinin oo lagu raadiya nabadgelye iyo wadahadal iyo walaaltinimo, taas oo ay ka imaan karta naxariis. Haddii ay noqoto mindi mindi ku taag, ee nin walba anaa dhahay uu dhaho, oo iskahorimaad baa imaani. Oo iskahorimaad hadduu dhacana, dhib fara badan oon annaga ka bixi karin oo Wajeer County ay ka bixi karin dadka ku nool ayaa imanaya. Marka annagoo taa iida ka digayna inay dhacdo Wajeer County dhib in uu ka dhicin, dhibkii dawga ka dhacay dhowr qof baa nooga dhimatay, intaasoo milyan oo lacag een mudaharaadkii bay nooga dhuntay. Tii iideed oo kaleetay haddana dhacday, haddana dad baa nooga dhimani, xoolana way nooga dhumayaan. Marka annagoo taa ka baaqayna, waxaan walaalaha annaga Wajeer County ganacsatada ah, aniga oday ah oo walaalkood oo aabbahood ah, waxaan ka cabanayaa oon leeyahay: wiilashaynow, gabdhahaynow, ninkay wax ka maqan yihiin oo pending bill tabanaya, annagana waa inaga maqan yihiin, walaalihiin wili odayaalkiini baan nahay. Waxaan leenahay si nabadgelyo ah oo wanaagsan oo wadahadal ah in lagu raadiyo.
Aniga waxaa leedhahaa Aadan Macalin Isaaq oo reer Wajeere. Waxaan deganahay Bula Madina, odayaashii Bula Madina ka mid aan ahay, Wajir East. Shalay anigii barsadaan joogay Jamhuri Day. Waxaan Jamhuri Day mar aan xagga ka maqli waa wax la yaab leh. Maxaa yeele meeshan Soomaali un baa degan. Ummaddii hadda noo taliso kulli waa wada Soomaali, waa wada Muslim. Islaamnimadana magaceeda waxaa lagu yaqaanaa peace. Annaka hadda arrin yar oo dhexdaani taallo aan xalili laan, kotini la dhac, xaggi la tag, dukaankii dukaamaha la xiro, waxaasaan waxaas reer Wajeer waxba uma keenaysa. Waxaa fiican arrintan in la fariisto. Gavana ni mtu moja na ni binadamu kama sisi. Waa laga heshiin karaa. Marka aniga waxaan leeyahay waxaan hadda socdo reer Wajeer dan uguma jirto. Kootinaan tagaynaa dan uguma jirto. Maandamano subinayna dan uguma jirto. Dharaar dhowey Power and Lighting maandamano laga subi, intaasoo cunuga qofa ku dhintay. Haddana ilmaha kale aan dili rabnaa miya? Wax fiican maaha, haliska dayo maandamano, halisku dayo, miiskaad la yimaado, hala fariiso. Ma oge waxyaalahan kale waxa reer Wajeer quluubtooda kala gedina. Waa dadkii haddaa maandamano la subiyo, ninba ninaas la safana, haddaa la safana meesha dhibaa ka imaana, dagaalaa imaana.
Cola imaana reer Wajeer maxaa colka ma dhergayeen miya? Kutoka 1963 mpaka sasa, ile wakati ya shifta anaka col baa ku jirna, soo lagama dhergay? Intaasoo qofaa dhimatay, intaasoo qofaa aad jiis ku noqotay, intaasoo cunuga ah ku noqotay agoon. Marka taas waxba noo mataraysa. Anigu waxaan leeyahay ha laisku yimaado, hala wada fadhiiso, hala xaaltamo. Lacagtii shalay aniga meeshii barsanta wax kale aan ka maqlay, inkastoo inaan dhex gala aan rabin, wax kale aan ka maqlay. Maqlaysa, dowladda tan keliya nooma horreyso, dowlad saddexaadaan joognaa. Jiiraa noo horreeyey, Maxamed Abdi aa ku xigay, haddana jiiraa noo jooga. Marka waxyaalo kale aan maqlay aniga waxaa maqlay horta pending billka la sheega reer Wajeer. Pending bill dadki kulli lama wada faalo, dadkiina kama shaqeeyaan xafiiska. Pending bill qaar waxaa la yidhi shaqadii oo la qabanin aa waraaqaha miiska la keeni. Shaqa la qabanin oo waraaqaha miiska la keeni, see lacag loo bixina? Ma noqon kart, wax noqon kara maaha. Marka lacagta kotini lagu bixina, lacagta pending bill oo jiri lagu bixina, yaa iskale? Reer Wajeer iskale. Khasaaradaas iskale, reer Wajeer iskale. Marka khasaara in laga fikiro unbaa fiican maogee in shakhsi ahaan ani waan rabaa, ani waan rabaa, laazima waa lisi maaha, laazima waxba kuma soconayin.
Cali Cabdullaahi Galti aan ku magac dheerahay. Waxaan ahay odayaalka nabadgelyada ka taliya oo location Hodan baan joogaani oo ku xisaaban Wajeer East markii la dhaho. Marka ummadda joogtana waxaa weeyaan waa reer Wajeer South, waa reer Wajeer East, nooc kastaba waa iskugu jiraan. Intaa ka bacdi, haddii aan guda gala arrimahan hadda jira, Soomaalida waxay dhahdaa ninkaan hadalka runta ka sheegin been baa u kaayan. Baasha beenta laleeyahay waxbay kharibtaa. Marka waxaa hadalkayga aan ku soo bilaabahayaa lacagtan laysu haysto oo dowladda oo gafanaha Jiir uu madaxda ka yahay iyo nimanka dhaqaalaha haysto oo lacag baa naga maqan leh. Wanaaggeeda horta waxaa weeye horey baa looga hadlay, mar labaadna waa laga hadlay. Meejan waxay leedahay waxa la yidhaahaa rag xisaabiyaal ah oo auditiyaal ah oo dowladda sare iyo dowladda hooseba leh. Lacagtan laba auditor soo xisaabay, xisaab bay miiska soo fadhiisiiyeen. Xisaabtii miiska ay soo fadhiisiiyeen dowladdii way qaadatay, wixii ka saxda ah bay qaadatay. Wixii ka saxda haddana waxay tidhi dowladda wixii sidii nidaamka ahaa ee loo kala horreeyaan u bixini. Waxaa marka soo gashay alla diiday ayaa ka adag baa la yidhi. Nimanka pending billka mar kale lacagtaanadii marka haddaan nala siinin kuwooda doodahaya, walaalahay reer Wajeer oo lacagta ay ka maqan tahay. Soomaaliya waxaa dumiya dadka taajiriinta ah. Waxay ku soo duntay taajiriin baa dumisay. Maantana heerkay joogta waa la ogyahay. Waddankan waxaa weeye waa dad taajir ah iyo dad madax iyo dad shacab isu daba yaallaa. Waxaan leeyahay reer Wajeer, gaar ahaan walaalahay nimanka pending billka ah ee lacagaha u doodahaya, war lacagtaada adoo samaan ku heli kara haddii dhib aad ku doonato, khasaare ma ogee faa'iido lagama qaadayo, faa'iidana qaadi maysid. Khasaare ma ogee faa'iida ma helaysid. Hadal haddaan runta laga sheeginna been baa u kaayan. Aniga fikirka igala muuqda, wixii igala run ah iyo cabirka meesha iga muuqdaan iin sheegi. Lacagtan wixii saxda ah oo xaqiiqo ah oo dowladdii hore inin amartay ood shaqo ku qabateen oo bannaanka taalla, dowladdan oo auditana soo caddeeyey, gafanaha iyo deputykiisa inay bixiyaan waa ku xaq.
Maanta aan iskugu imaanay meeshaan garaan aran aan iskugu imaanay. Maanta waxaan iskugu imaanay dowladda iyo nimanka qandaraasleyda ishaysato ayaan ka hadlaynaa arrimahooda. Waxaan uga hadlaynaa anigoo ah Cabdiwahaab Chairman oo nimanka suuqleyda Sokomijinga oo ka mid ah chairmankiina ah, ayaan maanta hadallada aan maanta aan inta ka sheegayno, ka caddaynayno walaalaheenna reer Wajeer. Waxaan ugu baaqaynaa walaalnimo, kalkaceel, jeceyl aan u qabno. Walaal baan nahay.
Wajeerna cid u maqan malaha, Ilaahay baa u maqan, madaxda u maqan, Governor Axmed Cabdulaahi Maxamed ayaa u maqan. Waxaan leenahay, waxaan ugu baaqaynaa inay mudaharaad ay ku baaqin, xasilooni iyo walaalnimo aan isugu imaano. Nabad ayaa naasna luuga leh. Wajeer waxaa ka mid ah in madaxdii lasoo doortay ee Ilaahay kursiga u calfay, sagaalka governor socday, Ilaahay waxaa uu doortay, Ilaahay baa doortay Axmed Cabdulaahi. Asigaana governorheenna ah, asigaana na hor socda, asigaana noo shaqayna, asigaana ka dambeynayna. Laakiin dadweynaha walaalaheenna, shacabka nala degan iyo odayaasha pending bill-ka ka maqan yihiin, annaga mar aan ogol nahay mudaharaad. Haddaan ganacsatadiisa Soko Mjinga nahay, ma ogolin annaga. Maxaa yeelay waxaan u ogoleen wildlife waagii dhaci jirtay, wiilasha nalaga leyni jiray oo kuwa game-ta nalaga leey ay naga dili jireen. Annaga wiilal baa nalaga dilay oo rasaas lagu dhamay mudaharaad ah. Power lighting markii maandamano aan qaadnay, dad badan baa dhammaaday, dukaamaana laga jabsaday oo Suuqa Mujinga ka hareeraysan ka mid ah. Dukaan Safaricom aan ogahay oo wiil saaxiibkayda uu leeyahay, oo wiil saaxiibkayda ah oo meeshan ka soo horjeeda, waxay jiraan yihiin Suldaan Cabsalaan. Marka dukaankii ayaa laga baxay, 600,000 ayaa lalagala baxay oo la jibiyey. Khasaare taas ayaa nagu filan. Annaga maandamano maraan ogolaanayna, ganacsatada reer Soko Mujinga haddaan nahay ma ogolaanayn.
Odayaasha Wajeer, magacaygu yahay Maxamed Geedo Cabdisamed. Wixii hadal ee waa la soo dhehe, horta walaalihii baa soo dheheen. Wax weyn oon ku daraya ma laha, ilaa waxaan hadda aan raacinaya waxaa weeye, muxuu ahaa, pending bill-ka iyo mudaharaarka la sheegay oo laga soo, muxuu ahaa, ka soo horjeedo. Sidaa hadda, muxuu ahaa, walaalihii ay ku baaqeen, annaga ma doonayno horta qalalaasa iyo burbur iyo dhaqaalaha oo hoos u dhaco. Muxuu ahaa, dhaqaale xumo waxaa noogu furin horta intii yareedoo hadda waddada naga xirneed oo jidkii yaraa keli naga go'ay Wajeer. Waa ogtihiin, muxuu ahaa, raashinka sicir barar oo masaakiintii hataa masaakiin badan baa ku noole Wajeer oo wax la gadan kari waay. Alxamdulilah, maalmahan baa Ilaahay hadda noo furay, laakiin waa raxmad Ilaahay noo keenay. Midda kale waxaan sheegayaa arrinta pending bill-ka ah. Walaalkay governorha Jiir uu ku dhawaaqay, wuxuu yidhaahday oo hadalladiisaan ka maqlay, aniga waxaan diidana malaw yidhi. Haddee qof hadduu wax uusan diidanayn in lala fariisto oo lala xaajoodo, xaajo uu ogol yahay oo lala fariisto miiska, way fiican tahay. Laakiin haddaad la yidhaahdo annagana wax baan goynaynaa, haddee taa iyada ahna waxba laguma helayo. Sharci baa waddanka ka jira oo lasu raaco oo rules ah. Maxkamadda haddaad sheegtana, maxkamadda ii sheeg ninka kale way u furan tahay. Marka waxaa fiican oo wanaagsan in miiska la soo wada fadhiisto oo xag iyo xagga la wada xaajoodo oo meeshoo la iskugu imaado, way wanaagsan tahay. Marka wixii xaq ah oo, muxuu ahaa, oo jid ah waa la heli, wixii aan xaq ahaynna haddee sidii la sheegay jidkeeda lama helayo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan nahay maamooy ninkii ganacsatadii. Ma aragta, Wajeer inay ka dhacda dhibaato ma rabno. Dhibaato in yarayna qabat, intii yar waa ku baaba'nay, ilmaha ku dhaawacmay, dadkii wallaahi maskiimihii tuugsanaya hataa waa rafaadeen, dukaamihii waa la xiri, rafaad intaasaas nagu ahaa karaa. Dhibaato ma rabno, rabshad ma rabno. Nasiib xumo waaye dowlad walboo dhalataba inay daba faatayna oon hana waayna.
Ganacsata suuqa jiinkanahna, marka anaka maandamaando iyo qayle iyo buuq ma rabna. Dhaardhaweet maandamaando wax ka dhaca ma maqasheen, intaasoo ilmaa ku dhex dhammaadeen. Faa'iido ma nooga jirto, khasaaraa nooga jirto. Hadda reer Wajeernahna maandamaando dan ma nooga jirto, hana laga joojiyey maandamaando. Tii labeed, qayle iyo waxaasna ma fiicna.
Aniga waxaan joogaa Soko Mjinga, aan becsharo ku leeyahay. Becsharada dagaal iyo rafaad iyo dhib ma karayno, daraada rafaad iyo dhib ku jirnay. Waxaan rabnaa walaalayaalo, wixii dhib qaba Ilaahay dhibkaa ka qaada, wixiina waa lidinsiina xaq ku doonta, wixiina dagaal iyo walaal wiil dhintay wiil dhashay, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Walaalayaalo, dhibka naga daaya, rafaad ma rabno, dagaal ma rabno, maandhamaandho ma rabno, dukaamada xirna ma rabno. Dhibka naga daaya walaalayaalo, dhibka dhibkiina dheefa ladinku bedel, dhibka naga daaya, wixiina waa helaysiin.